Barkhaduu ku soco, ku socan ku leh. Saas haddii ay fiican tahay ku soco. Ma awoodo ra-iisul wasaaraha aan wasiirkiisa ahay inaan mushaarka xukuumadda aan wasiirkiisa ka ahay 3000 ka mida kuu soo diro. Saaxiibada kalena dib baan ugu celin doonaa xoolahooda. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu xaqa ku tuso, garabkaaga galo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida laga warqabo, maalmahan waxaan ku maqnaa safar deegaan doorashadayda dowladda Hirshabeelle, waxaana uga qayb galnay damaashaadka munaasabadda sanad guuradii shanaad ee dowladda Hirshabeelle. Waxaan rabaa maanta marka soo noqoshadayda inaan ka hadlo arrimo maalmahan taagna oo ku saabsan dad ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhibaato ka soo gaartay deegaanadii ay ka deganayeen Somaliland, Laascaanood. Qof waliba damiirkiisa, qofna waliba dadnimadiisa, ummad waliba sidii ay u fahamto islaamnimadeeda ayay qusaysaa, marka laga soo tago dowladaha iyo maamulada dalka ka jira. Waxaa si gaara ii taabatay hadalkii ka soo yeeray in adeerkay xildhibaanka aqlabiyadda codka reer Somaliland lagu doorto, Barkhad Jaamac Batuun. Uma taageereynin inuu Somaliland yahay, laakiin waxaan u taageeraya inuu dhiiggayga yahay, in adeerkay yahay, oo aan isku hayb dalad ka wada tirsannahay daladaas. Waxaan ogahay inuu xaraf diina idheer yahay, maadaama uu 114-ta cadadka Qur-aanka uu xafidsan yahay oo xaafid noqday. Anigu waan aqriyaa mar kasta Qur-aanka. Ilmahayga hal gabaraa ku jirta, inta kale waa wiilal. 3 jeer ay dhamaysay. Qof la arka waa intuu Ilaahay geliyo. Zaytuuni isaga iyo kuwa lamidka xaafidiinta ah na waxaan leeyahay Ilaahay ha u siyaadiyo, annagana Allahna siiyo. Laakiin cilmiga inuu wax kuu taro diini iyo maadi ayaa habboon, weliba haddaad tahay qof islaam. Damqashada dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay u damqadeen dadkaas wixii ku dhacay, Barqad ma garan waayin. Barqad ma garan waayin inuu haddana sii abbaaro ra-iisul wasaaraha dalka. Barqad ma garan waayin, laakiin xanfaley baa qaadataan leh. Ilaahayna ha ka soo celiyo naxariistaas, qalbigiisa ha u geliyo. Waan ogahay siduu u hadlay, waan dhegeystay. Anoon waqti u haynin, haddana meelo badanoo iiga soo dhacaysa oo la iiga soo diraayo. Markaan dhegeystayna, Barkhaduu ku soco, ku socan ku leh. Saas haddii ay fiican tahay ku soco. Barqadoo xusuusnow, dadka Soomaaliyeed dunida meelashay ka joogaan ayaa duco lagaaga soo aqri. Inta codka ku siisay waxaa ka sii dadaal badnaa inta duco habeen iyo maalin kuula joogta.
Oo ay ka mid yihiin dadkaas, oo ay ka mid yihiin dadka ay ka soo jeedaan. Barqadow, adigii dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hore waxaan u ballan qaaday baabuur, baabuurkaasoo dareenkayga beddelay markii aad gaarigaaga u gaday dadkii codka ku siiyey ee dhibaatooyinka gaarka ah kuu maray, sida kuwa baahiyaha gaarka ah qabay iyo kuwii kugu umulay codbixintaada. Aniga ballanqaadka aan ballanqaaday akaan Khadiijo leedahay lacag ku jirta ma ahayn, ee waxaan ballanqaadayay dadka aan saaxiib badanna. Waa nasiib daro, dadkaas dadka heybtooda ah dad ka mid ah ayaa contributionka gaarigaaga wax ka bixiyay. Sidaad ii sheegtayna 9,500 ayaad gaarigaaga ku gatay. Waxaan aan damacsanaana waa inaan $20,000 kuu soo diro. Maanta waxaan halkan ku hayaa 15,000 ka mid ah lacagihii aan soo aruuriyey oo muddo iyo ag taalla. Waxaan la sugayay inaan ku daro 5,000 oo iyadoo 20,000 aan kuu soo diro. In adeerow, lacagtan waxaa ka mid ah lacagta aniga aan ku daray oo ah $3,000 ka mid ah, waana mushaarkii iyo wasiirnimo aan ku qaadanayo. 12,000 lix qof food oo aan saaxiibo iyo ehel nahay iyo tol siyaasadeed ayaa min 2,000 aan ka qaaday. Waxaan ula soo daahayna iyadoo lagu leeyahay aawo Khadiijo baabuurka ay kuu soo dirtay, inaan 20,000 gaarsiiyo oo gaari muuqda aada ku gadato. Maanta dad heybtaasaa ka mid ah oon saaxiiba nahay lacagta aan ka soo qaado. Aniga saddexdayda kun oo shantan kun ku jirta waxaan samaynayaa dadkaas guddigii gurmadka Koonfur Galbeed u magacowda ayaan ku wareejin doonaa. Saaxiibada kalena dib baan ugu celin doonaa xoolahooda. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu xaqa ku tuso, garabkaaga galo. Ma awoodo ra-iisul wasaaraha aan wasiirkiisa ahay inaan mushaarka xukuumadda aan wasiirkiisa ka ahay 3,000 ka mida kuu soo diro. Ma awoodo saaxiibadii ila damqaday markaan u sheegay oo dad heybtaasi ka mida ay ku jiraan inaan ka soo qaado waxa ay ka wada xanuunsanayaan ayaga iyo Soomaali inteeda kale inaan kuu soo dirana ma awoodo. Dadkaas iyo intii kale oo dhibaato qabta waxaan leeyahay, Ilaahow ummaddeena badbaadi, Ilaahow gurmad iyo gargaar gacan weyne gacantaada ku sii oo nagu wada sii. Wasaarad gargaar ahaan wixii aan awoodno dhowaan ayaan gaarsiin doonaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedyada kale oo ay soo gaareen dadkaas, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Wabilaahi towfiiq.